Kulamada la isugu yimaado iyo dee nolosha aad nooshahay akhbaarta ku soo gaadhaysa waa laba midun: waa mid ku farax gelisa iyo mid ku naxdin gelisa. Waxay ka mid tahay kulankani ka mid yahay kulamada waxa weeye qofka rajada gelinaya. Waxay yidhahdaan Carabtu markaasoo kale, "Alumma fiiha khayr", weli dadkii khayr baa ku dambeeya ku hadhsan. Fasaad badan baa socda, dhibaatooyin badan baa socda, imtixaanaad badan baa jira, laakiin marka meelahan oo kale la ysugu yimaado, dad wax la baray, welibana aan lacag laga qaadin oo la isu kaashaday, dhallinyaro waxa weeye mutatawica, iskuulladii albaabadii loo furay, iyo dad iyaguna si hagar la'aana wax u baranaya, marka sidaa la isu kaashado oo waxa bulshadu ay ku dhismaysa wey. Bulsha waxay ku taagan tahay saddex tiir bay ku taagantahay. Tiirka koowaad waa dowlad, danta ummadda u taagan, danta guud u taagan. Tiirka labaadna waa dadka private-ka ah ee dadka waxa weeye adeegyada kala duwan u diyaarinaya. Tiirka saddexaadna waa dadka mutatawiciinta ah ee si waxa weeye voluntary dadkooda iyo bulshadooda ugu shaqaynaya. Kuwaa laftoodu waa kala duwan yihin. Waxa ugu sii qiimo badan taa hadda gacanta lagu hayo oo ah dad in wax la baro, jahliga laga saaro. Xanuunka ugu badana ina haystaana waa jahli wey. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya, waana hawl in badan aan maskaxda ku hayay. Anigu qorshaha hadda Haga uu ku socda ma ogi, laakiin in badan waxaan golayaal ka sheegay, dhallinyarana kala sheekaysta. Maanta dadkeenna waxbartay aad bay u badan yihiin. Jaamacadaha inta dhiganaysa iyo inta ka baxday wax la soo koobaya maaha. Dadka noocaasa in badan waxay ka cabanaysaa camal la'aan bay ka cabanaysaa. Inta shaqaysan laftoodu wakhti waa hayaan. Maanta haddaynu helno 200oo qof oo mid waliba uu yidhaahdo isbuucii saacad baan bixinaya, soo saacad la heli kari maayo. 200oo saacadood haddaynu halkaa soo dhigno, 200oo qof oo min saacad wiiggii bixiya oo aqoommo kala duwan leh, oo labadaa boqolee saacadood aynu halkaa dhigno, waxaynu qiyaasaynaa muddo kooban in badan inaynu dadka ka saarayno, jahliga ka saarayno.